يا هلال أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر ذلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, darsigani waa darsigii labaad ee ka hadlayey casharada laga faa'iideysto bisha Ramadaan dadka ulul albaabka la yidhaahdo ee caqliga u saaxiibka ah. Inta badan dadka aan ka faa'iidaysanin Ilaahay ujeedooyinka uu diinta ka leeyahay waxaa lagu tilmaamaa dadkaasi dad aan caqli badnayn, laakiin dadka ka faa'iidaysanaya wuxuu Ilaahay faray, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa ulul albaab, fattaquu llaha yaa ulil albaab. Casharada ulul albaabka ama dadka caqliga u saaxiibkii ay ka faa'iidaystaan Ramadaanka, darsigii hore ayaynu wax ka soo taataabanay. Waxaa ka mid ahaa in umma islaamiya oo kala baahsan adduunyada daafaheega ay maalin keliya soonto, taasina ay tahay maalin keliyana ay aftirto, taasina ay tahay in ay ummad keliya oo manhaj keliya leh oo meel keliya u socota inay tahay. Arrintaasi waa darsigii koowaad aynu maalintii hore soo sheegnay. Darsiga labaad waxaynu soo sheegnay ahayd maalintii hore in Ramadaanku uu baahida cawrada iyo calooshaba uu horjoogsado, taasoo shar bini aadanka u sababta. Waxaynu kaleynu soo sheegnay xanuun, laba xanuun oo bini aadanka la hadhay inuu Ramadaanku joojiyo: xanuunka shakiga la yidhaahdo, oo nin aan daacad ahayn oon Ilaahay dhab cibaadadiisu ka ahayn soonkiisa sax ma noqdo, soon saxa ma soomo. Taasi ta kalena, labadaasi baahiyood ee calooshii iyo cawradana ma joojiyo nin aan soonku ka dhab ahayn. Labadaa cashar ayaynu maalintii hore soo qaadanay. Iminkana bal waxaynu kusii biirinaynaa intii ka hadhanayd duruusta laga faa'iidaysto maalmaha Ramadaanka, casharada laga qaato. Walaalayaal, darsiga afraad ee laga faa'iidaysto Ramadaan, soonku wuu baabiiyaa bulshada dabaqaadkeega ama inta ay mataqaanaa isku jirjirto. Dabaqaadka waxay ka dhigan tahay waa dabaqad hoose ama qeyb hoose bini bulshadu iyo qeyb dhexe iyo qeyb sare, marka laga hadlayo xagga dhaqaalaha iyo siay u qeybsan yihiin. Laakiin Ramadaanku intaasoo dhanba wuu baabiiyaa, oo kii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey iyo ra'iiskii ama mas-uulkii ama kii laga mas-uulka ahaa, dhammaantoodba way wada gaajoodaan, way wada haraadaan, calooshay wada xidhaan. Taasi waxay caddaynaysaa in ay shucuur keliya iyo dareen keliya ay ku dhalinayso Ramadaanku kolka ay noqoto bulshada muslimiinta dabaqaadkoogii iyo nololahoogii ay ku kala jireen ee nin walba Ilaahay in uga dhigayna ay Ramadaanku baabiisay oy cashar keliya siisay, oo la yidhaahdo: dhammaantiinba ilmo aadanow mid keliyaad ii tihiin aniga xaggayga, sidaa daraaddeed qiyaamahana sidaa unbaad idinkoo siman u iman doontiin. Imikana idinkoo siman baad gaajoonaysiin, idinkoo siman baad haraadantihiin, idinkoo siman baad ii mataqaanaa ku dhici laadihiin cuntadii iyo cabitaankii xalaashayni ahaa. Taasi waxay caddaynaysaa in bulshada muslimiintu shariicada Ilaahay u soo dejiyey ay tahay shariica rabbaaniya oon shariico lamid ah jirin, oo midaynaysa, baabiinaysana dabaqaadka bulshooyinka mujtamaca adduunyada kala saarsaara, ee midna yidhaahdo mataqaanaa VIP qolada sarsare, midna yidhahdo waa mid hoose. Ma taqaana Ramadaantu cashar bay siisay ah in Ilaahay agtiisa la wada siman yahay. Dabaqaadka mujtamac iyo bulshada mujtamacu midba meel joogana halkaasi way ku hadhaysaa. Waxaa kale, walaalayaal, oy mataqaanaa Ramadaanka aynu ka faa'iidaysanaynaa arrinta shanaad, in Ramadaanku uu dhaqanka bedelo.
Ama si kale haddaynu u dhigno, casharka laga faa'iidaysanaya Ramadaanku waxa weeye, dad badan baa isweydiiya, maa lagaa aqbalay Ramadaankaagii mise lagaama aqbalin? Si aad u garato Ramadaankaagii in lagaa aqbalay, waa inaad calaamadaasi ka eegto. Haddaad hesho calaamadaasi, waxay ka dhigan tahay insha Allahu tacala xagga Ilaahay Ramadaankaaga waa maqbuul. Haddii kale waxay noqonaysaa maqbuul maaha. Waxaanad ku garanaysaa, walaalayaal, Ramadaanku inuu dhaqanka bedelo. Dhaqanka qofka bini aadanka ahee muslimka ah ayuu min al aswa, meesha liidata, ka kaxeeyaa, uu ilal axsan, xagga fiican u riixaa. Bakhayltinimaduu ka riixaa oo wuxuu u kaxeeyaa xaggaa iyo deeqsinimada. Sababtoo aha Ramadaanku waa Ramadaanka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la sheegay inuu ahaa xilliga uu ugu deeqsiisan yahu, ugu gacan furnaa. Ramadaanku waxa uu baraa qofka cashar muhiimah oo la yidhaahdo sabir, adkaysi. Haddaad awal aanaad adkaysan jirin, waxay soonku ku barayaa adoo haraadan inaad biyo taaban, adoo gaajoonaya inaanad mataqaanaa cunto aanad isku dayi karin. Sabirka ayuu baraa. Saa daraaddeed ayaa isaga iyo soomkaba, sabirka iyo soomkaba, Ilaahay ajarkii uu bixinayay oo sir ka dhigtay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Bilaa xisaab weeyi kuwa sabra, iyo soomkana anigaa le, wa ana ajzi bihi. Labadaba sir buu ka dhigtay Ilaahay jala jalaaluhu. Waxaa, walaalayaal, halkaa inooga cad oo inooga muuqata inuu soomku uu bedelo dhaqanka. Haddaad awal dabeeco xumayd, maanta dabeecadaadii soonkii waa toosiyey. Haddaad qof ahayd bilaa dulqaada, maanta dulqaad baad yeelatay. Haddii kale soonkaagu shaqayn maayo. Haddaad isku diro ahayd, maanta isku diranimadii waad ka guurto, dadka ayaad dhexdhexaadisaa, dadkaad heshiisiisaa. Waayo Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo leh: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatu min an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Waa dhaqan ayaa isbedelaya oo ka guuraya meel liidatay oo u guuraya meel kale oo wanaagsanayd. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, haddii aad doonto in aad calaamadiso soonkaagi inuu maqbuul ahaa, dhaqankaagi wixii iska bedelay unbaad eegeysaa. Adiga iyo jaarkii maxaa iska bedelay? Adiga iyo waalidkiinii maxaa isbedelay? Adiga iyo xaajiyadaadii, carruurtaadii maxaa isbedelay? Haddii uu dhaqankaagu dabeecad wanaag isku bedelo, waxay ka dhigan tahay soomkii insha Allahu tacaala waa maqbuul. Sababtoo ah haddii uu soonkaasi maqbuul yahay, calaamadaasi dhaqanka uu bedelay baa ku calaamada. Ilaahayna wuxuu ku qiray Qur-aankiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad u leedihiin waxaydinaan samaynayn? Waan soomanaa baad leedahay. Soonkuna waxay ka dhigan tahay waa isbedel, waxa weeyaan ikhlaas Ilahay dartii, waa sabir, waa deeqsinimo, waa isjacayl, waa naxariis. Intaasoo dhanba haddii lagaa waayo, goordhow noqon mayso Ramadaan toosan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in uu noqdo Ramadaanku kii nolosheenna bedela, ee meel liidata ka soo kaxeeya, ee u soo bedela meel sare oo heer sare ah, oo u dhoweeya akhlaaqdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay nagu anfaco aniga iyo idinkaba dhammaantiin. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay miisaankeenna xasanaadka inta aad dhegaysateen uu inigu culaysiiyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.